Ceebta iyo dembiga iyo fataalista ay ka galeen shacabka Somaliland nimanka xisbiga Waddani sheegta, magacaas markii ugu horreeyuu naga dhintay. Xitaa anuu imiga qof muwaadin baanahay ma odhan karo. Waddanigaasaan ka baqaa inay kaga dhaco afku, waayo waa xero dib jir, waayo waa xero dembiyeed, waayo waa xero saqajaan. Waxa isugu tegey in alla intii cudurka qabtay, waxa isugu tegey in alla intii ugu nacbay dalka, waxa isugu tegey intii cadowga ahayd, waxa isugu tegey intii bilaa damiirkii. Odayaal waaweynoo ku shubaa ka war, qaar bay Jabuuti ku shubataa oo mujaahidiin inoo sheegto inoo dhex jooga Hargeysa. Ma jeclayna magacooda sheego. Intaasiba waxay naqdiyayeen qadiyaddeenna. Muuse oo ka saxsan dadkiisa la jooga, cidna aan u jawaabin, aan caayin, waxna aan ku samayn, weliba dushiisa ay ku ciyaarayaan oo awooddiisii gabay, ayay dhammaantood ka tallaabeen oo caayayaan. Nim aanu wax u tarina ma jiro. Muusaha laftiisa ayaa itixaana. In alla intuu wax u taray ayaa ugu neceb. Bal hadda soo tiriya, anuu idinla tirin maaye. Ma hebelba, ma hebelba? Balde waad garanaysaana, dalka waad joogtana, tiriya. Caagag ma tiidini layna. Waad ceebowdeen, dalkiinni baad ka fataasheen, been baad sheegteen. Waxaad sheegteen in uu iibshay muxuu ah Muuse Bixi dalka. Soomaali baa dalkeeda iibisay, Turki bay ka iibisay. Mayd maxaa u dambeeyey? Turkiga xalay lagu wada hadlayey, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi la yidhaa oo gacanku dhiiglayaashii ah, iminkana inuu baaqigaaga laayo doonayaa, wuxuu yidhi: "Dekedda Hobyo ayaannu ku siinannaa ee ka noqo dekedda." Deked maaha ee dhulka Somaliland. Bal Ilaah baan idinku dhaarsha, eega. Markaasaad noogu sheekaynaysaa sidii xawayaanka Muusaa dhul iibiye iyo Cibaada dhul iibisay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Keniya ayuu ka iibshay oo aan lagu murmayn. Xasan Sheekh Turki buu ka iibshay. Maxaa idinka siyaasaddiinna iyo wixii wax lagu doonayo masiiba idinkaga dhigay? Maxaa idin maanta ummaddiinna ku odhan Fiqi baa iibinaya maanta dhulkii? Macnuhu sow maaha dadkiinna nala qabta? Macnuhu sow maaha annaga noo gaajooda? Noloshayada magaajaan ku dhammaysanna, Ilaahay dembi baannu ka gallay. Badhkaya lagu laayey, la xasuuqay, anu annagu ka noolnahay, annagiina kii kalee noolaana dilayo. Inaad lugta noo qabataan oo fataaliin ka noqotaan dalkiinna, maxaa idin ugu sheekaynaysaan? Muxuuse qofka damiir inuun lihi ku raaci karaa xisbigaa? Muxuu noogu sheekaynay? Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, xalay nin baa dabka iga riday. Muuse Bixi baa dalka iibshay, Muuse Bixi baa dekad iibshay, Muuse Bixi. War Muuse Bixi dekad ma iibine. Ina ka yara agteenna Ismaaciil Cumar Geelo 10 dal oo aan isgeyin ayuu meel isugu geeyey si uu adiga kuu cunaqabateeyee. Waxaa ho odhannina siyaasadda waxaynu u doorannay meeshii laga baxayo inaynu ka baxnee. Anigu ninka Soomaaligaa Itoobiyaanka iga xigee, wax kasta oo danteenna aynu siisanno madaxweynuhu hadduu ku helayo waynu ku doorannee. In adeer ka daa ninkaasi, dawladdu u shaqeeya. Aniga waxa igu daranba madaxweyne kuwa adig kuu shaqeeya, waayo nin gacantaad ku hayso meelu kuu maro iyo wuxuu kuu taro aad og tahayba ma jiro. Wallaahi dabku iga riday oo bilaahi dabku iga riday. Mana jecli aanu ina sheego, laakiin habeenka labaad uu ila soo hadla waan sheegaya. Nin qaranka wax ku noqday, nin qaranka ku shaqaystay, in adeer waxaan ku yidhi waad iga nasiib badan tahay. Maanta qarankaad ku shaqaysataa, gaadhiga noocaasaad ka wadataa, shidaal gaaraad leedahay, mishaharna waad u xadirtaayoo jeeg baad seexdaa baanka. Waar in adeer anigoo sidaasaan ku difaacayaa madaxweynaha iyo dalkayga. Ka daaya dhibaatada dalkaad ku haysaan. Wax berridii ka hor imanaya ha ku dilina ubadkiinna. Nin idinla midii berri yaanu ku cunin. Axmed Jinis, Allah u naxariista mujaahidkii, yay dhaliili doonaan hadday dhammacdo caawana buuri. Dhubuqdhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhammacdo caawana. Dhamacow balfaalle dhulka waxaan la joognay iyo dhubuqeennu siduu yahay. Inta dhaawaceen qabo Midna aniga oon dhayan miyaan hadal ku dhaafaa buuri? Jawaabtaasi waa maya. Axmed Jiinis abti baanu ahay, ina Xaaji Cabdi Gadiid baa dhashay, ree loo doona, annana ree loo doonana. Dhubuq dhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhamacdo caawana. Waa sidee Dhambiilow inay kala dhaqaaqday ku dhowaata caawa dhowrkan jiliboo loo shiray. Maanaa dhiblaawo ah, maanaa dhiblaawo ah. Dhubuq dhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhamacdo caawana. Shalay waxaynu lahayn odayaalbaa iibshay dalka. Shalay waxaynu lahayn 60kiiba odayaal ismaqiiqeen. Maanta adiga oy ku hormaraysoba inamadiinnii odayaashiinnii mikrafoon la soo taagan yihiin inay ku iibiyaan, iyagoo oo Muuse cadhadiisa iyo waxaan macno lahayn kugu iibinaya. Cadhada Muuse aniga xaggay geynaysaa? Muuse ma dalkuu leeyahy? Berrituu ka tegayaa. Muuse hadduu wax wanaagsan qabta xaq buu leeyahy. Muuse ma qabyaalad baan ku taageeray? Garashaan ku taageeroon anigu ku raacay. Xirsi iyo markaan u tegayo Ciro ma waxba ii dhiman? Soonigii qoriga qaatay ee anigoo yar la dagaalamaya faqashta galaaskan ku jira buu ninoo soo galo. Markaasuu nagu yidhi, nin Isaaqa inaan wax bara waaba igu ceeb. Ilaahay wuu ogaa, raggii noolaana way nool yihiin. Kab intaan qaataan la dayday. Imigana wax walba laydinku hor leeyahay. Way taqaan aniga intii taqaanay aan isu galaaska ahayn inaannu ka diidnay Siyaad Barre in lanagu dhex gumaystay Gebile, oona ka talluun, oona ka tagno, oona ku dagaalanno, oona joognaa, oona maanta joognaa. Haddana matii baan ku yeelaa Xirsi oo maalayacni oo wax loo xiyaanay jirin inuu been iyo muhmal Muuse nacayba igu kaxeeyo, mise Cir oo wuxuu yahayba aan la garanayn oo Farmaajo ay walaala yihiin, Habar Yoonisna aan wax u ol oonay godob noogu qaadi karin oo anaan cod u diidin ayaan raacaa. Oo maxaa ku raacaa? Fiqi baa ka hor leh Hobyo qaado oo Somaliland diid. Ismaaciil Cumar Geellaa ku leh Hobyo qaado, Somaliland diid. Ummadda maxaa inagu diray? Waxaa kugu diray nacnaa qori baad u tahay. Xoolayo xooluhu dhalay weli weydaan isdhadhamin. 80 sannana Ingiriis baa idinla joogay, 21 sannana Siyaad Barre idin eryanay. Qaar baa weli Siyaad Barre inuu nooliya u haysta. Iminkana idinka isku fataaloo kala fataala. Wax berri dhabankaad qabsanayso ummadda laguma kaxeeyo. Ninkii Xasan Sheekhe shalay lahaa Muuse taaka ma bixin karo, anna ma bixin karo, dhul Soomaaliyeed Itoobiya lama siin karo, ayaa kule Hobyo qaado. Xalay bay ka dhacday Istanbuul oo Fiqi ku hadlayay. Muxuu noogu sheekayn karaa Xirsi? Muxuu noogu sheekayn karaa Ciro? Muxuu noogu sheekayn karaa ka suldaaneed jooga? Muxuu noogu sheekayn karaa ka siyaasiyahee jooga ee raaca leh? Xabad in madaxa laga dhufto weeye qofka xisbigaasi ka soo adqaada. Ummadda aayaheeda in lagu ciyaaro maaha. Waxaan leeyahay, waa intanaad xukuntee aad magmagacwadatay baaba dabka naga riday. Muuse badiibiye, Muuse waa maxay? Wataa hortaada lagu iibiye. Kii xalay ila hadlayay wuu is garanaya. Waaryaah, may maqlaysaa? Hortaada wa kaa Fiqi kale qaado Hobyo oo Somaliland ka tag. Noloshiinnii baa lagu haystaa. Aabbahabaa gaajo ku dhinta, adna in gaajo lagugu dilaa la doonaya. Stress iyo dhibaato in lagugu dilaa la doonaya. Hablihiinna in la xalaashadaa la doonaya. Dilkiinna in la xalaashadaa la doonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, tii hore way ka daran tahay. Dadka maanta dhayalsanayow way ka daran tahay. Kuu dul qaadan maayo anigu. Magacaa doonto lahaw, suldaan ahaw, siyaasi ahaw, guddoomiye ahaw, musharax ahaw, kaagama dul qaadan karo masiirkayga iyo intan matelo inaad godmadow ku riddo. Maxaad noogu sheekayn kartaa? Hobyaad la iibinaysaa Xasan Sheekhe, Hargeysaad kala iibinaysaa adoo joogee, markaasaad Muuse nin ka soo hor jeedo wax iibiye ka dhigaysaa. Nacallaa adiga iyo fahan la'aantiinnaba ku yaal. Waxaan leeyahay, cid kasta oo meeshaa tagtay Waddani, cid kasta oo la aragti ah, waxbaa ka siya, waxbaa u dhiman, wax loo xayina ma jirto. Wakaa maanta Turkigii isku geynaya, wakaa maanta tanaasulka samaynaya, wakaa maanta kaale qaado.
Sidii naagihii anaa uunsadee naagta hinaasan futadayda xaggeed ka arki weyde, xagguu maxay ka arki waaye? Huuriyoo matelayey basbaas inuu basbaas yar qooqan yahay maqlay ayaa muxuu ahaa waxay ku tidhi muxuu ahaa dacar hooyo balaradii soo eeg, kolley tuu idhaanta heli maaye. Ee wallaahi inan u helay buu yidhi. Hooyo sumili sigaarana ka qaadayna Muxumedow, hooyo sumili sigaara oo igu dartay. Wuxuu matelayey kolley tuu idhaanta keeni maaye. Maanta waa kuwaa sidii naaga hinaasan futadayda eeg, waan soo unsadee eeg, ani muxuu igu nacay eeg tahaya. Nimankii inagu haystay Somaliland baa dhul iibisay ama Muuse Bixi baa dhul iibiyey. Caqliga maxaa idinkaga jira? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi reer Shaxisxaaq inay sidan ka caqli wanaagsan yihin baan moodayey. Dad faana oo talent ah baan moodayey. Dad fahan dheer oo wax kala garanayaan moodayey. Waxaadse u badan tihiin xoolo Ilaahay oo horena laydiin dareersado la laayey, maantana laydin dareersanayo, maantana aan laydiin hambaynayn, kuwa idin kaxaynayaana ay kuwii ka liitaan. Geeridaadu tii ka badan doonto, ceebtaadu tii ka badan doonto, mar dambena aan laba isku imanayn. Waar ummadda hadimada ka daaya. Tii hore tanaa ka darana, tii hore lanama bacaayin, tii hore lana sasabayaa lana laayey. Iminka toos baaba lagugu hanjabaya. Ka Laascaanood joogiyo ka Nairobi joogiyo ka Xamar joogiyo ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjiga jooga waa isku af. Waar adduunyada magac baa ka heree, magac ka tag. Waxaan se u sheegayaa anuu cidda Xirsi iyo taageerta Ciro, wallaahi caqliyanna ma caafimaad qabto, siyaasiyanna ma caafimaad qabto, cuqdad ahaanna ma caafimaad qabto. Sidan maan moodayn, horaa lanoogu dilay. Kolkaadna bartanka na geysaan, sidan maan mooday futadaa laga waxaanaan odhan karayn halkaa ha naga siinina. Waxaan leeyahay dadka xisbigaa iyo taageeradiisa iyo xitaa ila soo hadal qaada waa wax aan waxba ku jirin. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, waxaan adaa isla sugay, waxaan adaa sugay, waxaan adaa isku daayey, adigaa noo jebiyey, nin naga raganimo fiicani ma jirin. Maantana waa kaa reerkii dee shiraya. Taageero un lagula ag joogi maayo ilayna. Waxaan ka hadlayaa kuwii aad magmagacaabatay, kuwii meelaha kuu joogjoogay baa annaga dabkii naga riday. Wallaahina sheegi, toddobaan sheegi, Ilaahay baygu surdoonkaagu muxuu ogaan laaye? Qaybaha dowladdaada ku jira ciidda dhinaca kale u tuuraya. Surdoonkii ayda watamo uriyo, annagu waannu ognahay. 10-ka hoteela Hargeysaba waannu marraa, waannu ognahay. Mid kastaa nala soo xidhiidha. Maxaad ku taageertaa Muuse? Maxaad kaga socotaa Muuse? Maxaad soomaad gala adaa noo legday, laakiin dib noogu legdi maysid. Talooyin badan baa socda, laakiin annagu waddaniyadda dalka, masayrka ummadda, Jabuutina ku soo liqi mayno, Xamarna ku soo liqi mayne. Gebile gudaheedaannu kaga tashanoonu leenahay, Hargeysaannu kaga tashanoonu leenahay, 40,000 oo qof noo joogaan. Haddaanad haddaba ciddii ku taageeraysa cid kale kala garanayn, waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sucaad Carmiyo Odawaa. Ilaahow dalka u keen bay tidhi siyaasi ficil siyaasadeed leh. Waa run, meeshu isma dhaantiyo dhagaryo qab weeye. Madaxweyne, ficil siyaasiyaa lagaa doonaya. Madaxweyne, xaaladdu halkay taagan tahay adiga laftaada ayay qaar shaki naga geliyaan oo idhahdaan ninka laftiisu uma jeedo. Markay kugu badato waxbaa ku helaya. Annagu weysada nagama jabto, annaga waana la yaqaan.